Isu soo baxani maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu noqdo Cumar Cabdirashiid. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cali Muudey iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaannu taageeraynaa magacaabista cusub ee ra'iisul wasaaraheenna Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Magacaabis ayaannu taageero buuxda u muujinaynaa. Waxaan filayaa idinkana raalli inaad nala tihiin baan filayaa.
Wuxuu ku saabsan yahay soo dhowaynta xukuumadda cusub amba ra'iisul wasaaraha hadda uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan nahay shacabka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulkiisa oo dhinac isula jeeda, waxaan soo dhowaynaynaa magacaabista Cumar Cabdirashiid, waxaana uga fadhinnaa xukuumad taya leh oo kuwii horena soo mara wax badan ka beddela.
Muxuu ahaa, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha uu muxuu ahaa inoo keenayna waa soo dhawaynaynaa. Ka reer Jowhar ahaan waa la qaadnay, siduu u qaaday baanu u qaadanay, aan ula qaadnay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha la magacaabo, meesha dhib baa yaal, haddana wax badan baa la rabaa in la tixgeliyo oo la qaato.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenadiisa ayaa ugu dambeyn soo afjaray isu soo baxani maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Waxaan maanta cadceeddan iyo qorraxdan aan iskugu soo baxnay in aan taageerno oo aan garab taagannahay ra'iisul wasaaraha cusub oo madaxweynuhu mardhow ku soo dhawaaqay. Ayaan halkan fagaaraha ummadda ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, khaas ahaan degmada Jowhar.
Waxaan maanta maaragtay u taagannahay qoraxdan oon isugu soo baxnay, haddii aan maamul iyo shacabba nahay, in aan soo dhoweyno go'aanka cusub oo ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u magacaabay Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaana ka rajayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in Ilaahay uu noo barakeeyo wax walba wixii baraka lahaa khayr ku jira.
Wakhtigan kulul waxaad isugu soo baxdeen eed howlihiinnii aad u soo joojiseen oo wakhtigiinna qaaliga aad maaragtay bannaankaan usoo istaagteen, waa inaad taageertiin go'aankii madaxweynaha ee uu ku doortay ama uu ku soo xushay ra'iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne, go'aankaaga waa taageersannahay, waana ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa cidda aad u soo xulatay. Ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhodhow.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.